Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga Nuur Duglo maanta iigu horraysa. Meel kasta oo qof Soomaali ah oo istaagay oo Shabaab yac iska yirina, anigu inaan tagaan diyaar u ah, meeshuu doonaa ku yaallo. Jubbaland ha jiro ama Puntland ha jiro ama inta u dhexaysa ha ku jire, dowlad goboleedyada iyo deegaanadoo dhan, meel walba maalinaan tegayaa dadka iska xoreeyey Shabaab inaan dhaho waddadii saxdeedaad qaadeen, inta dhimanne dhammaystira insha Allah. Maalin dhaweyto magaalada Wisil waxaan ka sheegay, markaas waxaa ii dhowaa geedkan geedjiniga la yidhaah. Geedjiniga sida u faafa waa aragteen. Ridii cunta muxuu ahaay mirihiisa hadday qaaday meelaha ku digooto waa meeshuu ka soo baxaa. Shabaab waa sidaasoo kale. Qof dadkan ka tirsan, qof dadkan ka tirsani hadduu weli Shabaab ku dambeeyo, waa soo cifaa, waa imaanaa, Shabaaboo socdow noqoa. Wuxuu waa fikir. Qofku inuu fikirka ka tanasulo iyo in loo dilo walax ka dhexeeya ma laha. Hadduu ka tanasulo, wiil Soomaaliyeedoo ahal ahoo qaraabo ah waaye. Hadduu ka tanasuli waayo, waa saan hore u sheegay, waa cadow. Soomaaliyada maanta joogta ee Soomaalida ah ee afka Soomaaliga ku hashee dirka Soomaaligaa leh, hal cadow ayay leeyihiin meel kastoo ay joogaan. Cadowgaasuna waa Shabaab. Reer hebelaan, reer hebelaan cadow noo ahayn, reer hebel kalaan cadow noo ahayn, dowlad hebel iyo maxaan ku raha dad kaloo dowlado kala joogaan cadow noo ahayn. Maanta Soomaaliyada joogta Shabaabaa cadow u ah, waana qirteen, waa sheegteen wixii dhacay oo dhan. Khayr Allah si adeerkaan hadda maqlaaya dhahayo, waxa oon soo maqalna waxaa ugu xumaay naagtaada soo baxday ken. Wixii diintu nafartay in loo dhinto sow ma aha? Cirdigii, wix sharaftii, karaamadii in loo dhinto diintu ay nafartay sow ka mid ma aha? Nimankaas dadnimo male oo diin male oo ehel male oo qaraabo male. Waa bahal yey ah oo dadka diiranayo, diirata oo waxay ku reebi, caqligana ku reebi maayaan, xoolana ku reebi maayaan. Marka inaad inta adkaysan weydeen, aad dhibkoodii fahamteen, aad u qaadateen qalabkiinna oo aad iska raacdayseen, karaamo iyo cizi horta maanta idinkugu horrayso haddii alla yidhaha. Meeshii aad mujtamaca Soomaalida iyo dadka degaanka iyo qolada iyo qaraabada aad ka tirsantihiin uga jiri jirteen, maantaad ku soo noqoteen horta ood joogtaan. Weligiinna dad macnale oo dadka muxuu ah dhexdiisana taariikh ku leh oo weliba colaad iyo xumaan hadday timaadeen wax layska dhiciyo, weliba taariikhyo gaara lahoo maxaanku idhahdaa la garanayo oo murti badani hore loogu sheegay ayaa tihiin. Nimanku waxay galaan male, waxay gudaanna male. Waa baahalo yaryar oo dadka beenbeen iyo arxandarrada inta dadka tuseenay ku haystaan xoog iyo xoolo iyo caqli ay ku haystaan male. Waa ka tiro badannahay, waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waana ka dhinac walbaan uga badannahay. Maanta sidaad u sheegtaan waa dib daba loo arki maa. Waxaan rabaa wixii wanaagsan in laysaga daydaa fiican, wixii xunna aan laysaga dayan. Reerka walaalaha ah ee Maxamed Muuse la yidhaahee meeshaan degan ee idinka dheereen, sida ay yeeleenaa laydinka rabaa. Shabaab ehel male, qaraabo male, abti male, adeer male, eedda male, habaryar wax uu leeyahay male. Kuwa hadda la tilmaamayo sakada qaadi jiro, qaarna saan dhahayo hadda uu shiikhu sheegayey, iyo kuwa abwaanku tilmaamay, iyo kuwa aad wada ogtihiin ood la soo joogteenoo waa wiilashiinna, waa taqaaniin qaarkoode, ehel idimaha ogaada intay aaminsan yihiin shabaabnimadii, intay aaminsan yihiin. Iska soo qabta, dowladda ku soo sallima, dowladdaa maaraynayso, haynayso. Maalintii la xaqiijiyo oo lagu qanco oo la ogaado fikirkii shabaabnimada inuu ka tanasulayna, dowladda walxay u qabanaya wiilkeenni waaye, dadki inuu la noolaado oo si fiican u noolaadaan kaalma lagu siina. Laakiin inta uu fikirkii xambaarsan yahay oo si u ahaayo oo meeshuu tagaba xanta xataa meeshaan shabaabaa ku fiicnaay uu leeyahay, yowna kuu dhuumanin. Berriyo maanta war hadduu joogo, berriyo asoo wara wato kusoo gala. Yaanay noo dhuuman nimankaas, yaanan qaraabaysanin. Waa ogtihiin, waa la socotihiin, niman Shabaaba oo waalidkood dilay, walaalkood dilay, adeerkood dilay, abtigood dilay, waa la yaqaana taariikhda caam waa. Adeerkood dilay asigoo weliba mansab weyn dowladda ka haayo, Oo adeer waa iridaadaa laga celcelinaa, war ii dhaafa, muxuu ahay, seed u celiseen? Inta yiri sariirti inta qaday sariirtiisa asoo jiifo inta ugu kor timid isku qarxisay. Gabaray ahayd weliba, isku qarxisay. Allah u naxariisto. Asaguna markaas gabartiisay ahayd, tiisiina waa dhammaato meesha qadartii Rabbi aa meesha ku haysatee, laakiin gabadha ayaan laga qashqashaadan, hala ii dhaafo dha adeer mugii tira walaalkiisaa dhalay, adeer fog oo maxaan ku idhahday, adeer koreed maaha. Nimanku waxay muddadaas dheer noogu daaheen waxay ahayday ehel. Ehel lagama maarmo oo diintaaba nafartay inaan ehelka soo dhaweyno, muxuu ahay, soo dhaqaalaysan, laakiin qabiilkay iska qabiil ma leh, qabiil ma leh. Annagu inaan marka qabiil yeelanno, ayaguna qabiil yeelan waayaan, waa waxay noo dul joogeen dhowr iyo tobanka sano. War Shabaab waa tuug, waa khaa'in, waa diinlaawe, waa dadlaawe, waxuu yahay ma leh. Kuwa waxaa jira marka ehel noo ah, laakiin aan shabaabka ama shabaabka ama ficiladii shabaabka leh, kuwa jidgooyada dhigta ee dadka masaafurka farqahooda ka furta waxa ay wataan, kuwa maxaanku rahda inta dheelmado qorigiisa qaatay fidnada soo kiciya, nin soo dila. Fidnadu waa hurudaa, ninkii kiciyana nacaladaa ku dhacday. Fidnada soo cawo madow inta baxo qorigiisa qaatee nin meel jooga qac qori ku soo dhahay. Maanta dowladdu arrimahaasoo dhan waa u kala cad yihiin, shaki ugama jiraan. Jidgooyada waa ka hadlaynaa. Deegaankan ma nimida hadda haa. Soomaali horta ogaada, jidgooya meelay ku hartay deegaankaana ka jirto. Hiiraanaan tagnay, Galgaduudaan tagnay, waxaan tagnay Mudugaan tagnay, meel isbaaro ay taallo degaanadaasi ma jiro. Ceeb oo kama heraan e waaye in dadkan sharafta badan leh oo dhiiggoodii iyo sharaftoodii karaamadooda u soo baxay inay ilaashadaan diinkooda iyo dadnimadooda, in tuug xumo muxuu ahay soo meesha yimaado, reer hebelna waay aan dhahno. Reer hebel maaha, waa tuug, waa tuug. Reer hebel ma aha, qaraabo ma aha, ehel ma aha, waa tuug. Qaadicu dariiqna diinta waxay ka tiri waa la wada yaqaanaa, culammadii waa fadhidaa. Qaadicu dariiq diinta waxay ka tiri waa ciqaabtiisa intay la eg tahay, waa aragteen sida loo weyney. Ninka jidka isbaarada u taallaahay waa qaadicu dariiq, waa shabaab kalkaale. Shabaab iyo shabaab kalkaalena waxba iskuma kahayn dhaamaan. Qof kasta oo dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee sharafta badan dhibaayahay waa cadow, waana layska dhicinaa. Ama shabaabnimo ha sheegto ama isbaara ha dhigto, hadduu ehelkaaga yahay, hadduu qof kale ehelkiis yahay, hadduu ciidan yahay, hadduu meel kale ka tirsan yahay, waa tuug. Tuugna waa mas gogasha lama gasho karo. Waa iska dhicinaynaa. Dowladduna tallaabooyin cadcaday ka qaaday. Dadku Xamar say uga soo baxaan Nuur Dugle ayagoo nabadahoo, maxaan ku idhaahday, ama heesaaya ama dikrinaya inay yimaadiinaan rabnaa. Inta hadduu ka baxo Xamar aado, dhaxda muxuu ahay sahayda yartaa dhex maa lagaaga fura doonaa, telefoonka maa dhex lagaaga qaada doonaa, muxuu ahay gabadhu talow adoo nabad ama gaari doontaa meesha mise baabuurkaa lagaala degi doonaa, ayadoon islahayn inay jidkaas marto oo ay meeshay rabta nabad ku tagtaan rabnaa. Waxaan u soconna hadafka aan u soconno inaan gaarno kaas waaye. Waxaa soo haray arrinta meeshaan laga jeediyey oo labada codsi ugu dhow dowladda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeede istaagay ee Shabaab u istaago min Raas Gambooni ilaa Raas Casayr ku nool oo dowladdeedu dowladoodu dowladda ay leeyihiin ay dowladda taag daran tabar daran hadda soo koraysa ay tahay, wax walboo baahida ay ahaayeen dowladdu qoryahan idima sii karin. Qoryihiina soo qaadateen, bannaankaa la timaadeen. Awalna xoolahaad ku ilaashan jirteen, dugaagaad isaga dhici jirteen, tuugga socdoo muxuu ahay geela muxuu ahay dhacayaad isaga dhici jirteen, maantana cadowgaa isaga dhiciseen. Dowladdu wixii ay ballan qaadday waxay ahayd rasaas inay keento, kii dhaawacmana inay qaaddo oo ay daaweyso. Rasaas horena waa idiin soo gaartay, haddana waa idiin soo gaaray. Rasaas la'aan dagaalka uga hari maysiin haddii Alla yidhaah, ugamana gaabinaysiin haddii Alla yidhaah. Kan qaabta daranoo rasaasta dayacayana adika yaqaano yac iska dhihi karaba. Ciidanka madaxdiisa waxaan weliba aad iyo aad u faraya in mar walba la jeegareeyo. Ma aha kulli inay wada xun yihiin, halka xun si looga dhex helo.
In la jeegara, war hebelow, 30 xabadoodoo rasaas ahaan daraatii ka horreysa ku siibay, dagaal dhammaanaan gelina, 20 xaba maxaa u haysaa, aawa 10kii kale, in la dhihi karaan rabnaa. Saas mugay timaada isla xisaabtan waa. Isla xisaabtan la'aanna adduunyadaana ma socoto, meelna ma tagto. Ilaahayna uunkiisa isla xisaabtan buu ku saleeyabo. Waajibaa lagu siiyey, Ilaahay ku siiyey, waajibka haddaad ka bixi wayso waa lagula xisaabtama. Maalintaad wanaag siisana ajaraa laguu qoraa, maalintaad xumaan samaysana waa laguu qoraa xumaantaada. Isla xisaabtan la'aan adduunyadu ma socon karto, ma noolaan karto, ma jiri karto. Horaana loo yidhi qoon sinsiman ma liibaano. Haddaan dad wada sisiman oo waryaa iga taga, waryaa is wada dhahaya aan naho, dad ismaqlaayo kala dambeeyo oo isdhegaysanaya annaan ahayn, ma liibaanayno. Abwaankii halka soo istaagay iyo sheekhiiba khayr Allah siiyee, xigmad aad u weynay ka hadleen. War annaga ummadda Soomaaliyeedaan nahay, meel kastana waa ka sheegaa, intana waa ka sheegaa. War annaga 1000 sano ka hor, kasii hor, kasii horaan diinta Islaamka aan qaadannay. Seef iyo dil iyo karbaash iyo xabad kuma qaadanin, nalaguma khasbin, annagaa qaadannay, rabitaankeenna iyo fahamkeennaan ku qaadanay. 1000 sano ka badanaan nahay, abka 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 jad yaan nahay muslimiin. Wiil 25 sano jiro ama 20 sano jiro maanta inta yimaado, wixii hore muxuu ahaay diin islaamkaad haysateen islaam maahayn iska dhiga. Haddaa nin walba muxuu ahaay naagtii 10ka cunug u dhashay lagu meherina, tawxiidka loo qabaa, soo qubaysa, haddaa tawxiidka lagu qabaa, ilmihii horood dhashay wax kama jiraan, haddaa muxuu ahaay lagugu meheraa. War waxaas intay naga soo galeen, Ilaah idinku dhaariy. Annaga ummad 100% muslima, xataa aqaliyaad, minority, kuwa yar yar, kuwa laga tiro badan yahay oon muslimiin ahayn xataa ma qabno. 100% adduunyada dad badan oo muslim iyo kristaan iyo kuwa diin laawayaal wax isugu jiraa jooga. 100% ummad muslimiin ah oo muslimiin ha ahaadana, sunno iyo shaafici aan kala, sunno iyo shiico aan kala ahayn, ee kulligood sunniyiin ah, ee haddana dhammaantood shaaficiyiin ah, oo aan haddana xataa madhabtan sharafta laho badanoo jirta aan ku kala duwanayn, shaafici wada ah madhabkooda uu yahay. War waxa noo dhimanoo naloo sheegaayo maxay yihiin? Wax naloo sheegaayo noo dhiman ma jiraan. Waa cilmi barasho, ayadana waxay meel lagu bartay leedahay, waana baranaynaa. Nimankaasi waxa ay keeneen sidaasaa aniga aanan go'aan uga gaaray sidaydaba inaanay diin ahayn. Waxay noo keeneen diin nooma keenin, la'anna diin la'aanna ma hayn. Adoo biyo hadda kasoo rogay, ninkii maanta o dhan biyo kugu qirqiraa ku yiraa, xataa biyuhu waa wax fiicane. War annaga diin la'aanna ma hayso. Orda meelaha diin la'aantu ka jirta aada, hadday run idinka tahay waxa, haddii kalena maba haysin, waxaad haysin wax runa, wax runa maahane naga daaya. Waayo annaga muxuu ahay waxaan joogno dagaankan qiimaha badanna, sida loo sheegay, nimankaasi dhowr iyo toban sano joogay inay xoola ka qaataan iyo inay hadday heli karaan xoog ka qaataan iyo inay dadka cabsi geliyaan waxaan ahayn uma soo kordhin. Haddii meel gabdhuhu ku umulaan aanu lahayn, oo ceel biyo aanu lahayn, oo maxaanku idhaahdayey iskool yaroo ilmuhu ay wax ku bartaan aanu lahayn, oo dugsiyadii qur-aanka wax kale iska daayay ay xidheen, faham kale oo nimankaas in laga qaato maanta aan u baahannahay oo dhiman ma jiraan u malaynaya. Waa ballan, waa ballan. Annaga dadka qof qof, dowlad kasta oo caalam ku jirta, dadka qof qof waxna uma sii karto, umana qanci karto, umana baahideedana uma tiri karto, laakiin waxa jamaaciga oo idinka dhexeeyaan ka shaqaynayna. Waa ballan, ballan Ilaahay, magaaladan inay ceelna hesho, iskoolna hesho, ha u yaraada hadduu doono, qol ha ahaado ama geedkaas quraca hoostiisa ha ahaadee, meel ilmaha wax lagu baro, bar caafimaado gabdhaha ku umulaan oo ilmahana lagu tallaalo inay hesho. Waa ballan. Magaalo kastoo Soomaaliyeed oo intaanoo qoys oo Soomaali ah ay ku nool yihiinna waa sida magaalada kor markaan soo degaynaan arkayna, magaalada magaalo weyn waay, way mudan tahay intaas inay yeeshaan. Xasan Sheekh Maxamuud intuu madaxweyne yahay, Ilaahay idankiis intaas waad yeelanaysaa. Inaad dhaqaalaysataan ood wax ku sii darsataan Oo iskoolka hadduu qol iyo laba qol yahay, saddex iyo afar qol aad idinku ka sii dhigataan, laanna Shabaabna waa raacdaynaynaa, ganacsigu waa furmaa, beeruhu Ilahay idankiis, roobku waa da'a Ilaahay idankiis. Dadkaani dhaqaalay helayaan, dhaqaalihiinna waxa idinka dhexeeya inaad ka fikirtaan, dowladduna waxa idinka dhexeeya ka fikiray. Guri kuu dhisi mayso, lebis gaara ku sii mayso, gurigaaga kuu biili mayso. Markay baahi jirto, gurmad yimaado, waa goonigeeda, laakiin waxa idinka dhexeeyo oo dadkoo dhan, nin keligiis iskool gooni u yeelan kara male, nin keligiis isbitaal gooni u yeelan kara male, nin keligiis ceel biyaa inta yeesho ceelkaasi dadku ka dhexeeyaa dhihi kara male. Dowladdu waxa ay jid nin u fali kara ummadda male. Dowladdu waxaas meeshaasaan ka bilaabaynaa ilaa aan gaarno dhabba weynoo laamiho inta ordaayo inta usii socdo ilaa aan gaarno. Meeshaasaan ka bilaabaynaa, dowladdu waana sii soconay haddii Alla yidhaah. Sida uu guddoomiyaha gobolka uu u sheegay, guusheennu ma aha inaan Nuur Dugle ka raacdayna Shabaab. Guusheennu waxa waaye in Shabaab Soomaaliya laga waayo. Meel kasta oo Shabaab joogaad ciidan u tihiin una ahaan doontaan haddii Alla yidhaah, oo dhul Soomaaliyeed. Maanta dalka abaaraha ka dhacay, sida hadda uu sheegay, intaasoo daaw 4 sano muxuu beeruhu ma bixin oo lama soo goosan, waata la leeyahay. Alxamdulilah, dhulku hadda waa cagaaran yahay, xooluhu waa dhaqan yihiin. Inta dhimana Allaha noo dhammaystiro, roob khayr qaba Allaha keenaan leena, waa ducaynaynaa. Maalin dhaweyd raashin mucaawano ah yar waa la keenay, berrina insha Allah iyo beri dambena waa la keeni doonaa, waa soo socdaa sida wasiirkuba uu tilmaamay raashin kale, kadibna wuu imaan doonaa. Intaba dowladda ay waxaydo ama caalamka inta u qayshato, waxaan ku fil wixii naloo dowladna looga dhigta waaye, caalamku wuxuu keenay inaan idin soo gaarsiino, ayadana waa dhacay haddii Alla yiraa. Waa laakiin dee biyo gacmahaaga sacabadaada waa kaa. Beerahana, xoolaha aan dhaqaalaysanay iyo beeraha aan falanayno iyo ciddaani waxaan u malaynaa kalluumaysato ma qabtaan jaala, laakiin haye maya magacaas fiiri, waxaa nalagu dilay waaye oo dib noo dhigay kii sancada ka shaqaynaaye ee birta noo tusaaye ee fiiri ninkaan tumaalka u bixinay geedka fadhiya naarsimaha leh iyo qoragaa ninka soo sameexay isdhamaan, kana birow ka soo shaqeey, kaasna birow ka shaqeeyaay, kana waa injineer iyo waa nin magaciisa, waa nin qaali aan leenahay, kaasna waa tumaalkii aan leenahay, soo maa? War kii birta sancaynaya haddaan waa liitaa dhahno, oo kii maxaanku idhahdaye badda ka shaqaynayo, malaayga khayraadka khayrka bannaanka yaalla ka badda ku jiraa ka darane ka shaqaynaya aan dhahno waa jaaji iyo waa saas, oo kii maxaanku idhahda nin kabala'aan socda idinkuma jiree, kii kabaha idin tolaaya aad dhahdaan waa saas iyo waa kabator. War meeshaan ka adduunyadu meeshay ka technologygii oo dhan, marka inaan meel fafadhino oo wax loo soo sameeyey bes aan qaadanno maan leenahay amaan wax samaysayna. Qoragaan maanta meeshaan maraayo nin tumaal oo ninka geedka noo fadhiya oo kale oo biro jukayaa ka soo bilaabay meeshaanuu gaaray, laakiin annaga kayni waa hormari laanahay. Inaan sharfno oon karaamayno oon dhan hore u soco waa fiican tahay. Muxuu ahay xaa kuu dhiman, lala galo, lala qabto, la qaato shaqadaas, waa xirfade lala sameeyo. Wiilka aad inta ka dirto Nuur Dugla joogi ku dhasho, waalidkiis inta deganya, Xamar jooga, garaashka jooga ee lamiyeeriga laalaabaya baabuurta alxame baatalameeriga ka shaqeeyahay, tumaal ma aha, soo maaha? Kan yaambada noo sameeya, masaarta noo sameeyana, waxaan leenahay caqligu waana daba marsan yahay, caqligana noo soo noqdaan rabnaa, waqtiga nagu qaadanaya waase noo soo noqon doonaa haddii Alla yidhaha, Ilaah idankiisa. Haahey, waxba laysma dhaamo yaa Ilaahay agtiisa, cibaado un baa laisdheer yahay.